Karkeeda waaye biibax degdegaa loo isticmaalaa. Ninka ragga biibax degdeg qabo, ninka macnaha oo xoogaa gogasho macnaha oo wax ku qancin waayo, alaabtaanu maasha Allah fiyagana mala kasaayo. Mujeedaa alaabtaaneeto feeraha xanuunaayo, waxaasna ma jiraan.
Ukun waaye, ukun quwad waaye, burtiinka dhan waa kalne waaye.
Waxaa waaye baddiyo iska culays iska jiro, magaaladii oo iska xirxiran. Marka dhibkaas maana dhib kale mana haysta hadda, alxamdulilah. Xoogaa ayaantan baddi waa iska xun tahay, ayadoo taasay tahayna macnaha alxamdulilah, wixii nin walbana wuxuu Ilaahay alaf ugu daro, insha Allah waa cunayaa.
Waayahay, adaata qubadaa ka ganacsataa, maxaa isbedeloo ka jiro?
Wallaahi niyow, quba waxaa lagu qaadi jiray xabadii o dhan lagu qaadi jiray 200 shilin. Hadda quba waxay maraysaa markii ugu yaronta macnaha lagu naxariisto 52, 300 aa laga hadlooyaa.
Doolar miya?
$300 aa laga hadlooyaa. Hadda markaan bilaabaynay bax dhan waxaan gadi jiray 100 shilin. Haddana waa kana xaalkeeda, waxay maraya kiilo $6.50, $7, $5 aa la gadoo hilibka.
Waayahay, maxaa keena marka tan?
Waxa waaye beledka macnaha waa ujeedda marxaladiisa, ma fahantay? Baddana waa u saameeyey macnaha, culeyska meel walbaa jiraa. Waa kaasaa.
Ma badxirnaa jiro mase caqabado kalaa jiro?
Walaahi xilligaa hadda waxaan ku tashanaynay badfureen, hadda le badxarin macnaha camal iska dhigta, badda gadaal u noqoto macnaha, waa kaasaa.
Adi hadda kalluumaysatada ka mid tahay, adaa soo baxsado moo?
May, ana rag soo gaato, ragaa soo gaato, ana waa hunguriyan kara sidaa oo kaliya bes. Waa kaas.
Waaya, mararka qaarkood ma jirtaa in caqabado ay la kulmaan kalluumaysatada? Maxaana ka mid ah?
May, ana caqabadii wax lamid ah waxaas kuma arkin badda ani, laakiin xoogaa waxaa waaye baddii oo iska culays iska jiro, magaaladii oo iska xirxiran. Marka dhibkaas maana dhib kale mana haysta hadda, alxamdulilah.
Waayahay, hadda si aad sheegto xoogaa sare kacaa jiro, ma sidii hore aada lagaa iibsanayo amase weli suuq la'aan waay?
Maya, suuqa waa iska xun yahay, beledka jeeb xanuuna iska jiro. Hadda kanoo kaleenta weligiis ma yaalay inta saacadahan weligiis biiska ma saaraan macnaha siraaqa Allah. Kan ninka cuno maasha Allah waxaa wuu sheekeeyaa, shaayadaal aayadaal badana ka soo baxaya afkiisa, waa kaasaa.
Hadda ganacsigiina maxaa isbeddeloo ka rajaynaysa?
Wallahi Ilahay agtiisaan ka rajayna. Anaga Ilaahay xaggiisa wuxuu Ilaahay anaga nacam noo dhaho ilaahay hawshaan ku qabsan karnaa.
Qubadada maxay faa'iido leedahay?
Qubada maasha Allah wax badan, qubada wax badan ay faa'iido leedahay, sababta hadda sida baruurtoo kale waa kana, kan baruurteeda waa qofaa qabo infection oo qabaa, kaadi baxsi oo qabaa, mafahante, gogasho cariiri ku yahay. Baashaan hadduu subageeda oo loo shiilo oo isticmaalo si tahay oo u isticmaalo, maasha Allah waa kaas, infection iyo asoo dhan waa isdeeyeen, mafahante. Adeeg kalaa jiro sida adeegaanoo geedkaanoo kale waa hadda dakarkeedu waaye biibax degdegaa loo isticmaalaa. Ninka ragga biibax degdeg qabo, ninka macnaha oo xoogaa gogasho macnaha oo wax ku qancin waayo, alaabtaanu maasha Allah fiyagana mala kasaayo. Kana ujeedad kanin feega mala kasaayo, macnaha waa markii nadiifkan uu yahay asoo diyaarsanna waa yaalaa. Laakiin macnaha markii aan macnaha aan joos keligiis qofka siiyo, qofkaas waa abaara maana mii ducaynayo.
Waayahay, kan hadda keligeed ani meeqa iga siinay?
Kan aad haddaa artid $30 waa ku samaynaa, haddaan ku samaynaa, adoo taaganaan ku samaynaa. $30 waaye, adoo taaganaan ku samaynaa. Kaniina lagu daray iyo saana layaal iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waa kaasaa, freshna waa kan shalay la qalay, waa kana ujeeddaa, waa jilcan yahay, asoo taaganaan ku tusaa. Marka waa qalalsan yahay, waa kana ujeeddaa.
Maxay isdhaamaan?
Waxay islaama kan waa deersan yahay, qalal waa macnaha, haddaa hor laga dubi karaa, kan lama dubi karo macnaha, saasay isdhaamaan. Laakiin waa hal asoo hal ah naftirkiisa uu kala baxaa. Isku tay miyaa? Fiiri, isku dhirir miyaa? Mid aroos waa, midna awaayo gurijoogga loogu talagalay macnaha, saasoo kala baxaa. Waa madax yar iyo madax weyn, saasoo kala baxaa. Mujeeda alaabtaaneeto feeraha xanuunaayo, waxaasna ma jiraan.
Muxuu kan?
Ukun waaye, ukun quwad waaye, burtiinka dhan waa kalne waaye.
Feeraha.
Inspectionka la
Feeraha, qofka feeraha haayo iyo qofka naqasku xirmaayo iyo hadda ukuntaan leeyahay u isticmaalo, waraa ka imaa war.
Ceeriinka lagu cunaa?
Ceerinkeeda annaga ku cunno.
Waa quwad.